Mucaaradka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha midowda musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hanaanka dowladnimada, midna waa xurriyadda qofka, oo aan labaduba laga tanaasuli karin.
Stuudiya waxaa igula sugan Maxamuud Badle oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ah. Maxamuud, kusoo dhowo barnaamijka Dabagalka.
Maxamed oo dhawahay.
Siday macquul ku tahay in banaanbaxyo ay ka dhacaan Muqdisho, mucaaradkuna weli ay kusii adkeysanayaan inay sameynayaan banaanbaxyo, iyadoo Jimcihii banaanbaxyadii la filayay baaqdeen?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Mudaharaad magaalada Muqdisho, sidii aynu aragnay maalintii ugu dambeysay ee Jimcaha, ay mucaaradkuna ay u ballansanaayeen in ay mudaharaad ka qabtaan, dowladduna ay joojisay. Walow mudaharaadkii maalintii dhaweyto aada moodo in qeybtiisa badan ay dhacday, oo ah messagekii ay mucaaradku ay gudbinayeen, ay rabeen inay gudbiyaan oo bulshada u gudbiyaan, inay gudbiyeen oo meel walba u gaadhay. Laakiinse taa marka laga yimaado, hadda su-aasha aada weydiisay, waxaynu oran karnaa sidii aynu aragnay maalintii dhaweyto, berrina way dhici kartaa. Marka in mucaaradku iyagoo xaq u leh waxa weeye inay mudaharaadaan, in qodob dastuuri ay tahay, in haddana wixii maalintii dhaweyto dhacay, laba ciidan in la istuso oo kale, inay dhibaato ka dhalan karto. Dowladda laftigeeduna waxa weeye haddii dadkani waa dadkii dowladda loo ahaa, mucaarad iyo shicib labadaba, dowladdu dowlad bay noo wada tahay. Marka dowladduna inaanay waxa weeye dadkii markaas sida nabadda ah u banaanbaxayay inaanay ku khasbin, inaanay macnaha aanay caburin, oo tusaale ahaan aanay odhan yacni waddanka kama dhici karto mudaharaad, loo ogolaado dadkaas mudaharaadkooda. Waxa weye iyagana midowda murashaxiintuna ay waxa weeye dowladdii waddanka xukumaysay ay ka talageliyaan, liannahu waddanka waan ognahay amnigiisa iyo maaragtay xaaladda dalku say tahay. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in dadkana waxa weeye mucaaradka ah ee mudaharaadaya aan laga hor istaagin, dowladduna waxa weeye ay waxa weeye waddankaas nabadiisa iyo horumarkiisa ka shaqeyso.
Maxay tahay danta mucaaradku ay ka leeyihiin in dibadbaxyo ay ka abaabulaan magaalada Muqdisho?
Dadka waxa weye danta mucaaradka waa caddahay, waxay tahay in ay waddanka ay doorasho ka dhacdo. Waxaa doorashada dabada ka riixayana waxay tahay in madaxweynaha uu dhammaaday waktigiisu, waxa weeye oo ay kaga ekayd bisha February 8deedii. Marka waxay leeyihiin, mudane madaxweyne, heshiis macnaha matalan 6da bilood soo socota doorashadii way soconaysaa, heshiiskaas ayaa la galay oo doorashadu ku soconaysaa, weli ma jirto. Marka yacnihii taasaa waxa weeye soo dedejinaysa mudaharaadyadan iyo rabshadahan dhacaya. Ujeedkii ay ka lahaayeen kii ugu dambeeyey ee mudaharaadkii ugu dambeeyey ee ahaa in ay gudbiyaan aragtidooda siyaasi ee ah in ay waddanka doorasho ka dhacdo, inay weli qodobkii taagan yihiin, oo marka ay leeyihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waan ku celinaynaa inta la ogolaanayo in waddanka ay doorasho ka dhacdo ama heshiis la gelayo.
Okay, dowladdu siday tahay inay u maareyso marba haddii mucaaradkii uu ku adkeysanayo in dibadbaxyo magaalada Muqdisho ay ka sameynayaan, dowladdiina iyaduna ay ku adkeysanayso in banaanbaxyo aysan ka dhicin magaalada Muqdisho? Arrin sidaa ka duwan oo dowladdu ay ku maareyn karto dibadbaxyada, maadaama dad badan ay leeyihiin arrintaasi waa arrin dastuuriya, xaqna ay uleeyihiin, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa oo waxa weeye dowladdu horta dowladdu Marba qof baa jooga dowladnimada. Sheekh Shariif baa mar joogay, mar Xasan Sheekh baa joogay, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaru ka ahaa, Farmaajo maanta madaxweynu ka yahay. Horta shakhsiyaadkun baa isbedbedelaya, dowladdu waa dowladdeeni, shakhsiyaadkun baa isbedbedelaya, dowladdu waa dowladdeeni. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in waxa weeye dowladda dadka markaas talada haya oo u sarreeya hadda maanta madaxweyne Farmaajo, waxa weeye ay waxa weeye maalintii habeenkii ugu dambeysay waan ogeyn dhibkii dhacay, waxa weeye dadku sidii ay u argagaxeen. Waxa weeye marka dadkaas mudaharaadaya, dadka mucaaradka ah loo madax banaaneeyo aragtidooda, iyagana mucaarad ahaan macnaha inta xitaa haddii ay iyagu ku adkaystaan dad dowladda ka mid ah inay guryahooda ugu tagaan oo dhahaan waddanka waxa weeye waa wada leenahay annagu, waxa weeye dowlad gaara ma nihin, dowladdiinii baanu nahay. Waxa weeye amnigii sidii macnaha mudaharaadkaasi isagoo amniga idinkoo aragtidiina dhiibanaya, waddankana dowladdii ka jirtay ee waxa weeye ay ilaalinayso nabaddii, in aragtidii macnaha meel dhexe laisugu keeno oo mudaharaadkii sidaa ku dhaco, oo dowladdiina waxa weeye ay roolkeedii qaadato, oo aanay dowladdu ciidan iyo xabad aynay shacabka aynay u adeegsan, amaba dee macnaha haddii aan iyaga ciidan ahaan haddii iyaga aan xabad lagu bilaabin ka hor inta ka horeysa ay iyagu ilaaliyaan mudaharaadkaas, leanna waa dadkii dowladda loo ahaa. Sidaasi waxa weeye waa aragtida ugu wanaagsan ee waxa weeye aan isleeyahay waxa weeye dowladda iyo mucaaradba waxa weeye danta guud ee bulshada ay ku jirto in la ilaaliyo, oo ay dowladdu mar kasta ay tahay mas-uuliyaddii iyo dee waxa weeye ilaaliyihii shacbiga si guud iyo si gaara.
Siday kula tahay in mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada shaqeyn karaan xasiloonida dalka iyadoon foodo loo horseedinaya qalalaaso hor leh, innagoo og in Soomaaliya muddo badan ay ku jirtay dagaalo sokeeye? Xal aan taa ahayn oo ay ka wada shaqeyn karaan mucaaradka iyo dowladda si waddanka hore ugu socda ma jirtaa?
Wallaahi waxa weeye horta wuxuu hal meel bay isugu wada biyo-shubanayaan. Waxa weeye shalay waa qoyanta mudaharaadku markuu dhacayay habeenkii intaanu dhicin waa ognay wixii dhacay, waa ogeyn. Marka ra-iisul wasaaraha waddanku waa soo hadlay, wuxuu yidhi albaabadiinu waa idin furan yihiin, mucaaradka iyo cid walba oo wax tabanaysa way iman kartaa. In la tixgeliyo ra-iisul wasaaraha laftigiisa. Waxa weeye ra-iisul wasaaraha laftigiisuna wixii dhacay waa ogaa, madaxweynaha waddanku waa ogyahay, macnaha inaanu khasaare unu inagu iman. Waxa weeye waxa laisku haysto oo kow oo mudaharaadkan waxaan keenaya waxa weeye waa doorashada. Marka in doorashadii war waxa weeye saxa laga keeno, madaxweynaha hadda waxa weeye mucaaradku markay hadlayaan waxay leeyihiin madaxweynuhu waa dictator buu leeyahay, madaxweynuhu waxa weeye doorasho waddankan inuu ka qabto ma doonayo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa isaga waddankan isaa ugu sarreeya inuu isbaraxo oo dhaho war anigu doorasho waa doonayaa, waxa weeye heshiis uu galo, heshiiska uu dedejiyo, waddankan xalkiisa la wada raadiyo, si guud loo wada raadiyo. Inuu yidhahdo niyo anigu dictator ma ihi, oo mataqaanaa uu iscadeeyo, uu bulshada la hadlo sida mucaaradku ay mar walba bulshada ula hadlaan. Marka waxa weeye kadib waxa weeye in mucaarad iyo muxaafidba waxa weeye inta laisku yimaado ninkii mudaharaad dhigaya waxa weeye si salmiya oo yacnihii ninka mucaaradka maaha hadduu uu ninka dowladda la kulmo inuu mucaaradnimadii ka tanaasulay, kan dowladdiina inuu maaragtay mucaaradka u jabay, laakiin si guud waxaa loo danaynaya waa shicbiga, in dadka shicbiga ah ee Soomaaliyeed danta dowladnimo aynu leenahay maaha shaksi, inaynu si guud u wada ilaalino. Dowladduna waxa weeye in ay isdabciso, dadka u turto, dadka aan xabad lagu ridin, macnaha dadka la ilaaliyo, dadka dowlad lagu yahay, dadka dowlad loo yahay. Marka in si guud waxa weeye la isaga wada yimaado oo waxa weeye arrinkaasi mar labaad aanu dhicin, wixii maalintii ugu dambeysay wixii dhacay aanay dhicin ee uu dhaco waxa weeye haddii mudaharaad u dhacayo mudaharaad nabadeed oo salmiya oo aragtida ay qabaan mucaaradkuna ay halka ku dhiibtaan. Shalay waxa weeye midowga macnaha midowga murashaxiintu kuwo cusub maaha. Shalay waa jireen oo markii Xasan Sheikh uu madaxweynaha ahaa midowga murashaxiinta jirtay, Farmaajo ka mid ahaa, oo Twitter Jazeera wada deganaayeen. Marka halkii uun maantana midowgu waa jiraa. Marka in adigu waxa weeye aanu waddankeenu aanu dhibaato aanu ku dhicin, in marka laga ilaaliyo inuu nabad inuu dhibaato ku dhaco oo waxa weeye si guud looga shaqeeyo.
Dowladdu waxay leedahay cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ayaa jira oo soo kordhay.
Agabyo badan ayaa haatan ugu dambeysay maanta gobolka Banaadir uu gaarsiiyey Isbitaal Martini. Arrintaas ayay dowladda u sababeynaysaa, leedahay macquul maaha in dibadbaxyo ka dhacaan Muqdisho. Mucaaradka arrintaas maxay ugu muuqan laadahay in cudur halisa uu waddanka uu ka jiro, taasoo maaragtay dad badan ay u jiifaan isbitaalada?
Waxa weeye horta COVID-19 maanta caawa wax dhalashay maaha, hore u jiray, maalmaha waa soo laba kacleeyey. Midooda murashaxiinta ayaa ka horeeyey dowladda maalinta ay qabsadeen mudaharaadka, dowladduna way ka dambeysay. Marka anigu waxaan aan qabaa waxa weeye dowladdu waa dowladdeennii, waxa weeye innaga ilaalinaysaa. Haddii ay tiri waddanka COVID-19 baa jira, waxa weeye mid loo tixgelinayo. Tan mucaaradkuna tixgelinteeda leedahay oo ah waxa weeye ni annagu waa banaanbaxaynaa, waxa weeye waxyaabihii loogu talagalay COVID-19 oo kala fogaanshiyaha ama macnaha dadka markaan mudaharaadayo oo kale inaan ku wacyigelino in ay kala fogaadaan oo mataqaana afxidhashona ay xidhaan oo sidii ay markii hadlayeenna ay sheegayeen. Waxa weeye marka in waxa weeye aniga waxay ila tahay macnaha COVID-19 keliya macnaha ma noqon karo in mudaharaadka laga baalkeeyo, laakiinse qayb buu ka noqon karaa, macnaha qayb buu ka noqon karaa.
Ugu dambeyn, Maxamuud, maxaad u aragtaa xalka siyaasadeed ee waddanka iyo xaaladda haatan uu taagan yahay ee ismarwaaga ah?
Wallaahi xalka waxaan u arkaa xalka madaxweynuhu ku jira. Waxa weeye waddanka madaxweyne waxaa ka Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa laga rabaa 4 sana la doortay, 4tii sano waa u dhammaatay. Waddanka doorasho isagaa laga rabay inuu ka qabto, guddi doorasho ha jirto, laakiinse meel far la saaro madaxa ugu sarreeya, madaxweynaha mas-uuliyadda leh. Waxa weeye doorashadii waktigeedii kuma dhicin, dib ba u dhacday. Ceeb maaha, Xasan Sheikh iyo xilliga Farmaajo dib ba u dhacday, laakiinse in heshiis la galo, waxa weeye maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe in ay waxa weeye iyaga laftigooda wadanka u turaan. Madaxweynuhuna isagaa maanta madaxweyne ah, beri wixii dhaca madaxweynaha waxa weeye loo qabsan maayo, la oran maayo Deni baa maalintii saas ku adkaystay, laakiinse mas-uuliyadda wadanka madaxweynaha qaadaya. Madaxweynaha laga rabaa in uu waxa weeye wixii ka tanaasuli karo ka tanaasulo si doorasha wadanka u dhacdo, oo isaguna uu bulshada u sheego ama tuso in uu waxa weeye raalli ka yahay inuu wadanka doorasho ka dhacdo, oo dadku inay qalad ka fahmin. Dadka mucaaradka ana waxa weeye in iyaguna waxa weeye ka shaqeeyaan sida ugu wanaagsan ee waxa weeye aan dhib ku dhici karin, aan ku dhib ku dhici karin. Tusaale ahaan maalinta dhaweyto oo Jimcaha in ciidamo badan oo ka badan kuwo macnaha ilaalin ah qaab mataqaanaa kale inaan layska dareensan macnaha, oo haddii laba ciidan ay is arkaan macnaha isku dhac baa meesha ka iman kara, iyaga oo ay markii hore dee ay tahay inay iyaga ilaaliyaan, haddana in wixii xoogaa mataqaanaa lakala yareeyo. Guntii iyo gabagabadii waxa weeye in madaxweynaha sida ugu wanaagsan ugu dhaqsiyaha badan wadankan uu doorasho u geliyo, heshiis uu galo, mucaaradka iyo dadka markasta macnaha hadlaya iyaga laftigooduna ay arkaan in wadanka ay doorasho ka socoto. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa heesta tiraahda: "Gogol lama huraan iyo sida hooyadoo kale weeye nabaduye, aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano oo horumarino nabadda." Macnaha shacbiga, dadka madaxda ah iyo dadka mucaaradka ahba, nabaddu waa inoo dan. Waxa weeye shalay toole waddankeenna waxa weeye waa burburay. Markii uu burburayay dad baa madax ka ahaa, dadna mucaarad bay ahaayeen. Waxa weeye ninka mucaaradka waagaas ahaa kama fekerin markaa ninkan aa bixiso sidii waddanka loo xukumi lahaa, sidii laisku raacsiin lahaa. Maanta waxa weeye waxbaynu soo toltolannay, waxaa yar aynu soo toltolannay inaanay si yaroo dhiba inaga burburin, si guud aan u wada ilaashano. Waxa weeye aragtida waa la kala duwanaan karaa, aragtida inaan la qabiileyn, inaan la caadifadayn. Mucaaradkana waxaan kula dardaarmayaa iyaga oo waxa weeye aragtidooda dhiibanaya, waxa weeye gudbinaya, in ay sida ugu wanaagsan u gudbiyaan, ka ilaaliyaan caadifadda, ka ilaaliyaan wax macnaha bulsho iska horkeeni kara. Dowladdana waxa weeye madaxweynaha ugu sarreeya, waxa weeye isaga laga fadhiya doorashada, in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Aniga waxa weeye gabagabadeedu sidaasay tahay.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Badle oo ah falanqeeyo arrimaha siyaasadda ah.
Oo ila falanqeynayay shirkii jaraa-id ee Midowda Musharaxiinta ay ku sheegeen inay sii weli doonaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku dalbanayaan in wadanka ay doorasho ka dhacdo.